Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kamaldaariga ay ku jiraan warbixinada ku aadan maxaa laga yidhi Chelsea, Garnacho maalintiisii. Waxaan eegi doonaa la wareegidda Liverpool Isak, dhaqaaqii xooganaa oo la filayay saacadaha soo aadan, isdhahayay mar waa bilaaban doonta saacadaha soo aadan, ilaan suuq waa xirmaya, waa bilowday. Isak Liverpool ay kula wareegayaan. Iyo waxaan eegi doonaa warbixin kale oo ku saabsan Manchester City, Real Madrid, Barcelona iyo kuwa kale. Saaxiib yaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka su'aal kurugu jiray, share iyo like isku dirgaan saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Habeen wanaagsan asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa. Wax weeyaan sugud barnaamijkan waxaa qaadanaya Camel Light product ka helaysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka helaysaan borotiinada noocyadooda kala duwan. Bal kala xiriira telefoonada shashadeeda kaga muuqanaya. Maalintii Chelsea bay galabtan soo sugaynay runtii ciyaarteeda. Waxa weeyaan inkastoo Blue goal looga naxsaday, goolkaas oo uu dhaliyey King waxaa lagu kansalay Muniz oo jalabo soo dhistaan kubadda lugta lugta ka soo saaray. Isbuuc walbuuq baa ka taagan, moogtahay, Premier League iyo VAR-ka, moogtahay. Ya labada koox ciyaari waa koox dagaalama, Bridge iyo Craven Cottage oo labada dhinac ay ku kala ciyaaraan reer London weeyaane, dagaal baa ka dhexeeye. Waxaa laga yaabaa waraf ama burxoor baan dhahnaa, haddaad inta ka tuurto garoonka kale waa gelin kartaa ee si isu macnaha aan u kala fogeyn labada dhinac. Chelsea Delap ayaa xitaa dhaawac kasoo gaaray runtii. Waxa weeyaan George oo suuqa kala iibsiga u furan Roma saacad ugu dambeey la xirinayay ayaana goolka yacni ayaa lagu soo bedelay ilaa markii dambe uu shabaqu gaaray João Pedro. Laakiin waxa weeyaan Chelsea al raadil sacdan iska kacaysa, suuqa ku kala hayaan ya, inkastoo hadda le unba ay Jackson dhiibayeen saacad ugu dambeeyay Muchan. Marka Chelsea kadib Palmer, iminkuna Delap ayaa galabtu ciyaartu dhaawac kaga baxay, Georgia lagu soo bedelay isna suuqa saaran runtii. Marka João Pedro ayaa laakiin wuxuu leeyahay yacni no Palmer problem ma jiro. Ninkaas waa ninaan caadi ahayn, waa ninka labadiis ciyaarihiisi ugu horreeyay Premier League uu Blue ciyaaray labada ahaaba laba gool intuu dhaliyey already caawiyey weeyaan runtii. Ya laba gool intuu dhaliyay laba gool caawiyey runtii. Marka ninkan taariikhda marka loo eego ciyaaryahanadii Chelsea ugu halista badnaa buu ku jiraa, sida Diego Costa ee intuu iska yimaaday Chelsea already ba ciyaarihii ugu horeeyayba shan gool ugu yaraan siiyey buu ninkan qayb ka yahay. Marka weliba Chelsea iyana waxay qayb ka noqonayaan, ku fiicnaanayaan koornooyinko, lix gool Premier League oo Chelsea kan dhalisay koornooyin bay ka yimaanayeen runtii. Marka reer London koornooyinkan waa la isla bartay runtii, kaliya Arsenal kuma xariifsano. Marka João Pedro inaba caadi maaha ninka way ku heleen. Ciyaarta waxaa daawanayay Garnacho. Yaa waxa weeyaan maxay tahay dhas uu dhararayo mar le Manchester wad buu yuu ka kala jeeday ama uu u muuqdaa inuu leeyahay kuwaas mar le iga soo saar magaalada Manchester oo ka soo tagay, London buu joogay, Sacuud jawaadu marayay wixii. Marka waxaan isleeyahay garoonka lagu soo bandhigay. Marka inaan garoonka lagu soo bandhigay wax weli kam yacni oo macnaha ciyaarta intuu soo galo fanaanad saas u qabto, macnaha weli heshiiska waxbaa ka dhimay, yacni wax dhamaystirkiisiyaa socda ugu yaraan. Laakiin ugu yaraan garoonka ninka ciyaarta wuu daawanayay. Marka bal waxaad arkaysaa laakiin uu muuqdo inuu leeyahay war Manchester le mar le ha igu celina, xataa ciyaarta waan sii daawanayay, war Chelsea baa mar dhow noqonaya camal. Sacuudi waa isku diyaarinaya uu timi jaranayay runtii. Marka waxaan islahaa sidii ciyaaryahanno badan garoonka lagu soo bandhigay fanaanadigo haysta ma arki doontaan weli ninka. Marka waxaa dhimay wax yar unbaa ka harsan, waad arki doontaan saacadaha soo aadan isagoo blue ah fanaanadan haysta, laakiin garoonka ku fiicnayd, balse ciyaartu wuu daawanayay. Marka ninkan Chelsea aad ugu dhararayaaba waa kala leeyahay macnaha Manchester le mar iga soo kacay bay ka joogtay runtii. Yaa marka da'yarka Man United bay ayuu ku biiray October 20kii, Atletico ka yimaaday, 144 ciyaar kooxda u ciyaaray, 26 u dhaliyay, 22 u caawiyey. Carabao Cup kooxda la qaaday, FA Cup, laakiin Emeron bay isku kicisay kala soo dhaafay. Asagoo xataa wuxuu arkay inuu Man United kusoo laabanaysa kala soo dhaafay dhamaadkiisii, waatuu kooxda Old Trafford ku macsalaameynayay. Marka Garnacho yaa garoonka wuu joogay maanta ciyaarta daawanaya isagoo nin Chelsea ah. Marka yaa Manchester helaas laga soo cararaya. Marka Chelsea waa ay guulaystay ciyaarteedii runtii oo yaa João Pedrona waa naga yaabsanayaa. Blue tababar hore wuxuu yiri war anagu mani FC Palmer intaan kadib Palmer la'aan baan wax kalayn karnaa wur macnaha. Saca ugu dambeeyna ma ahan Garnacho, ciyaaryahan kale oo khatar badan oo bidixay ah oo Palmer booskiisa dabooli kara ayaa kooxda kusoo biiraya, Brighton kaga imaanaya. Marka waa ka Blue guulaha waa sii wadaa kadib darow ay ku furteen. Hadda waxa weeyaan Chelsea labada ciyaar ugu dambeeyay way badinayaan. Marka ha ka shakin Blue mar kastaba sanadkan Premier League, inkastoo magacaas marka la yiraahdo dadka qaar falanqeysha leeyihiin weli Chelsea Premier League red umaanay leeyihiin runtii, laakiin waa Blue, marna ha ka shakin. Yaa World Champion waxaa la noqday idinkoo ka yasaya Blue. Intaa waa inta kala iibsiga. Newcastle way la wareegeen ciyaaryahankoodii Woltemade, waa kaa oo ay soo bandhigeen. Saacadaha soo aadan waxaa bilaabanaya. Hadda markaan saaka sii baxayay yaa waxaan ku fikirayay warka galabnimo, yaa waxaa mucaaradka ugu sheegtaan islahaa yaa Maxamed u sheeg saacadaha soo aadan Isaaq iyo dhaqaaqiisa bilaabana.
Marka ha nixin cabsi haddaad leedahay Isaaq Liverpool ah haddaad dhihi doonto, ha nixin. Dhaqdhaqaaq ayaa bilaaban doona. Isaaq saacadihiisiyaa la joogaa, macnaha ilan suuq Isniin uu xirmayaabe. Marka saacadaha soo aadan waxaan islahaa dheh galabta war dhaqdhaqaaqa Isaaq waa bilaabanaya saacadahan. Waaba iga soo horeeyo, waxaan arkayaa in Liverpool iyo Newcastle ayba ka heshiiyeen warkaas, inkastoo Fabrice aanu soo qorin, ninkii kalena aanu soo qorin, nin kaloo halis badanaa jiro luuq ku haysan. Adig weligaa ogow, wixii la sheegay wax lee ka jiro. Ninkan xataa anigu banooniga waan fiiri, waa akhri jiray ciyaarihiisa, wax badan baan kusoo jiray. Ninkan dadka xoogaa indhaha dheer buu ku jiray, inkastoo labadii aanu ahayn ee wararka yaa way ka gaabsan, iyagu weli way sugayaan, waa la wada sugaya macnaha arrinkiisa. Laakiin wixii la sheegay wax lee ka jiro. Dhaqaaqa Isaaq wuu bilowday. Nin la yihahdo Jen already wuxuu leeyahay heshiiskan dhan buu noqonayaa, oo wuxuu ninkan sheegay in Liverpool iyo Newcastle bay ka heshiiyeen oo lagu heshiiyey 130 milyan. Ya saacadii ugu dambeeyena Slot wuxuu lahaa haddii ciyaaryahanadu aan rabno ay available noqdaan, heli karno, hadda maxaan diidaynaa inaan isdhoodhoojino wiri. Macnaha waa Guehi iyo mugtahay Isaaqe. Marka xataa wuxuu saacadii lahaa mataqaanaa, wuxuu leeyahay no nine buu la wareegayaa wuri ninka la yihahdo Howe iyo Newcastle oo Woltemade, maadaama ay saqno una u tababaranayn kulaha, Gordon uu ka ganaaxan yahay, way u fiican tahay wuri Howe. Marka waa arkay saacadii shirki wuxuu ku yiri mataqaanaa shalay wuxuu lahaa, oh, waan arkaya wuri Newcastle in weeryahan qaadanayso, way u fiican tahay wuri. Macnaha yani wuxuu kala jeedaa kan baanaa ka qaadanaya, haddaba hal sii wareegaan. Marka Newcastle waxaad arkaysaa inaad fadhina ka kaceen oo yacni goor horeba ciyaaryahana suuqa ay ka raadsanayaan oo ninkan isku halay karin. Marka tababaruhu hadalkiis wuxuu ahaa, waxaan isku dayi doonaa wuri mar walbaba waxaan isku daynaa wuri inaan isdhuudhuujino haddii ciyaaryahanada u wanaagsan ama ciyaaryahanka u wanaagsan aan helno, qiimaha ugu saxsan aan ku helno. Suuq waqti yar baa ka harsan buri, maalmo yar baa ka harsan, waan arki doonaa waxa dhaca wuri. Macnaha haddana waa ka marka dhaqaaqa Isaaq wuu bilowday. Xataa toddobaadkan musaariciistayaashu ka kacsanayay, mid baa Tottenham iyo Man City ku maadsanayay, midna Newcastle ayuu musaarica ku ciyaarayay, ragga dowladweliga ciyaar wayaane wuxuu ku maadsanayay Newcastle, wuxuu sii saadaalinay Isaaq oo nonaynka wata. Marka xaaladdu waa iska keenaysaayo, marka saacadaha Isaaq baa lagu jiraa, ilan suuq Isniin buu xirmayaa. Marka waa bilowday, marka ishaaraha Isaaq way bilowday runtii. Ishaaraha Isaaq inuu Liverpool imaana waxaa ku jirta in Newcastle ciyaaryahan qaadatay. Haddaysan qaadan lahayn waxaan isdhilin maya, laakiin ishaartu waxay muujinaysaa Newcastle inay sii tawaashaysanayso oo ay nin sii qaadanayso. Taas waxay ka mid tahay ishaaraha Isaaq inuu Liverpool imaanayo. Ishaaruhu marka saacad ugu dambeeyay bilaabanayn, ala sheegaya, ala sheegaya, waxaa ku xigto run, waa ku xigto. Macnaha Soomaalidu waxay tirahdaa wixii la sheegay wax lee ka jiro. Warka Isaaq wuu bilowday saacad ugu dambeeyay. Qolyo ayaa waxay leeyihiin heshiis baa la gaaray. Waanu sugnaa odayaasha suuqana waxay kasoo yidhahdeen arrintaayo, laakiin saacadaha Isaaq baa lagu jiraayay. Waxay u badan tahay saaxiib inaadan qalbiga iska jibin, oo macnaha markaad maqasho Isaaq waa Liverpool oobay, haddaad maqasho habeensan ninkaas waxa weeyaan yaanu ku yacni cunugaas Eritreanku waa ku meesha waa kaga dhigtay ya. Marka haddaad dhow isdhihi doonto Isaaqa xagga madaxa xanuunayo, ha ku xanuuno cunugaas, waa ku gaadiri biyaaya, yuusan kaa xanaajin. Isku diyaariya reer u noqda Liverpool naadka. Hadalka dhow dii dhowi doontii markii ninka la wareego, hadda sii diyaarsada oo ah war Isaaq war weligiis soo qaato. War yaa anaga Mbappe xataa sanadkii hore Madrid aa qaadatay, maxaa lahay balance maaha? Maxamed Qadar muxuu lahay? Wasaxan saasan dhahay, adduunku balance maanu lahaa. Haye, sanadkii hore Maxamed Madrid qabsatay maya. Ha, marka Isaaqna qofku markii lagaa badi mugta waxbaa la raadsadaaye. Haddaba forjidin isku sii aadista Isaaq waan ka baqayaa inuu halkaa mari doono. Taa wata Liverpool Anfield waxay ku qaabili doontaa nimanka la yidhahdo Arsenal. Laga yaaba Isaaq haddii sacdaha soo aadan lagu kala baxo kama gaara ciyaarta ugu yaraan, laakiin in Anfield lagu soo bandhigo ciyaar weyn. Arsenal halkaa bay u socotaa bilaa Bukayo Saka la'aan, laakiin Eze baa halkaa jooga. Waxay Arsenal rabaan inay kusoo guuleystaan halkaa markii ugu horeysay muddo tan iyo 2012-dii. Ya wayaay, waa ku inkaaran meesha tan runtii 13 sano oo Arsenal kusoo badin lahayd halkan. Waanu arki doonaa haddii halkan ay kusoo badin doonaan. Raggii halkaas tagay kusoo badiyey waxaa ku jiray Vito Mannone iyo Jenkinson iyo Mertesacker iyo Vermaelen iyo qaarkoodna waa duqoobeen, Diaby iyo Gibbs iyo Mikel Arteta oo hadda macalinkooda ahba, yaa Oxlade Chamberlain iyo Cazorla iyo Lukas Podolski iyo waa raggii goolasha dhalay maalinta iyo Cazorla iyo Giroud iyo yaa. Marka Arsenal halkaas kumaanu soo badin muddo 13 sano ah. Midda kale, Arsenal waxay rabaan inay rikoorkooda ilaashtaan oo ah tan iyo 2002-dii koox weyn oo bigsigiisa guuldar kama soo gaarin Arsenal. Marka garoonkan Anfield isaga cabsiinay baan la yaabanahay. Waa arki doonaa haddii Arsenal soo afjari doonto. War waxaa lama reer 25 garoon la isaga cabsiinayo Anfield unba ayaantan ka jira. Kooxaha Premier League waa dad dhintay, min City, min United, min Arsenal, min Chelsea, waxa taraysa lama arkaniyo. Ma garoonkaas ilmaha yar ku badin karaan Champions League iyo kooxaha kale ku badinayaan baad ka cabsanaysaan weli yahu. Midda kale, Slot wuxuu yidhi Arsenal, wuxuu yidhi wax badan iskama bedelin systemka ku ciyaaraysay. Markii hore weeryahan falsa u ciyaari jiray, iminku weeryahan dhab bay soo gateen buri. Intaas weeyaan difference wuri Arsenal. Arsenal waa Arsenal shii wuri macnaha. Yaa berigii hore weeryahan fake bay wateen, weeryahan falso, iminkuna weeryahan real ah oo dhab ah ayaa u yimaada uu leeyahay macnaha.
Kaasoo gaatamaya inaan iska fiirin ay tahay oo in kubadda in loo dhex bixiyo rabo inuu dhaliyo. Marka farqigu wuxuu leeyahay waa un Gyökeres mooyaane, Arsenal waa Arsenal shaan naqaanay, xoogga badnayd, systemkeedii wadata ku ciyaaraysay. Taasna waa taa. Maxamed Salah bay tahay inay iska fiiriyaan Arsenal habeen dambe, maxaa yeelay ninkan waa ninka kale ee taariikhda Arsenal ka dhaliyay goolash ugu badan weeyaan, kadib Harry Kane oo ka dhaliyay 14 gool iyo Rooney oo ka dhaliyay 12 gool, kanna wuxuu ka dhaliyay 11 gool. Ya ma ilaabi kar Drogba, isna wuxuu ahaa rag kaloo ninkan nimankan aad u jeclaayo. Taasna waa taa. Taasimi kaas waa ka sawirkii guri laga qaaday. Talyaaniga kusii wajahano Roma ayuu amaah ugu wareegayaa. Milan iyana waxay gacanta ku dhigeen Nkunku ay soo bandhigeen. Master Buffon anaga maana siiseen Chelsea wax lee kala tutuuraysa, anaga ma nagu sirtaan mise waa ya waa iska xuma, waa ma xuma, waa fiican yahay, laakiin cisbitaalley waa. Marka dadkan la tutuuro xataa kaas anaga lagu soo tuuray AC Milan. Marka waa ka xilli Jackson uu sacdaha soo aadan ka degaya Munchen. Ya waxa weeyaan heshiiska waxaa qayb ka ah haddii uu anfaco iibsan karaan Munchen. Ya marka isaga waxaa lagu eedeynaya ugu dambeeyay Chelsea baad kaad ugu ordaysay, war ma Bayern Munchen Harry Kane bakeed kaaga horeeye? Laakiin waan arki doonaa haddii Kompany uu arrintu xali doono. Man United waxa weeyaan ilaa hadda Kobbie Mainoo wuxuu leeyahay war ifasaxa please and please, inkastoo Man United leedahay ma ku fasaxayno. Ya ma haddaad jeclaateen cunug mise waxaa ka cabsanaysa taageerayaasha ku kacaan? Cunug wuxuu taagan war World Cup sanadkan loo socdaa, war xataa koox ama xataa igu siiya yuu taagan yahay. Saacad ugu dambeeyay codsi buu waday xilli Napoli iyo Man United ay dhamaysteen. Højlund waa Napolitan, halkaas waa la isugu tegay. Bal fiiri Napoli, war iyo Napoli waxay ku qabsanaysa kubadda cagta Talyaaniga ya oo Interti iyo Milanti iyo Juventus, dadkii waaweynaa Italia, Rome wixii laga rabay Napoli hadda samaynaysa. Antonio Conte ayaa jooga halkaas, lacag alaysiyu ku leeyahay. Ya ninkan lacag siinin waa ka taga isaga. Fiiri waa waxaan dhan Napoli isku haysataa. Ya marka waa ka ma ilaawi karta De Bruyne 11 sano ka hor markii uu City yimaaday, legend taalaaba loo dhisay. Todobaadkan waxaa la sheegay inuu Etihad ku laabanayo. Manchester City Champions League kaga hor imaanaya, 108 uu dhaliyay kooxda, 107 uu caawiyay. Jagator buu ahaa wallahi. Meesha dadkii dhambalnaa oo xirfadlayaasha meesha waa ka baxeen, Man City xooglayaal ku soo haray, xoogsatayaal. Arrinta ku aadan Chelsea, miyay Fermin qaadanayaan? Barshi waxay yiraahdeen maya, ninkan ma naga baxayo. Xataa tababar waxaan aan arkay wuxuu lahaa Felix muu suuq iga xirmi wuri, waan farxi lahaa wuri, suuq iga xirmi lahaa, waxaan rajeynaya wuri Fermin uu ii joogo ayaan rajeynaya wuri, ku kalsoonaa midda wuri, wal wax kasta dhici karaan, laakiin suuqa ma iga xirtiin buri. Chelsea uu ka cabsanay inay Chelsea mugta ma cabsadaan, meel kasto dalq bay iska leeyihiin runtii. Ya marka inkastoo Chelsea laakiin ninkan ka hari karaan baa la arkaya, maadaama mid Brighton ay saacad ugu dambeeyay khalkhalsanayeen ama amaah bay ku qaadanayaan. Marka Busquets oo legend Barcelona ayaa kula tali Fermin Lopez inuu kooxda iska joogo, inkastoo Chelsea lala xiriirinayo ninkan xaga la soo dhaafay muhiim ayuu ahaa safka kooxda Barcelona ee Hans Felix. Waxa uu kooxdu siiyey 46 ciyaaro, si 46 kulan uu ciyaaray Fermin, muhiim waa Olmo isku halay karo, waa cisbitaalay sideed kooxda intuu dhaliyay ayuu 10 ugu caawiyey. Marka Barca Fermin inay cishtaan way ku kalsoon yihiin oo Chelsea aanu ka aadeen. Rodrigo asagana wuu go'aansaday inuu Madrid sii joogo oo uusan ka baxayn. Marka Man City ma jirto inuu ku beeri doono. Man City inuu ogeyn cunugan way ogtahayba inuu isgidis badan yahay, safiinkooda bay sii ceshteen. Yaa xilli Champions League isku adkiisii laga soo calaamaday Real Madrid iyo Man City way iska hor imaanayaan. Kolay Pep Guardiola wiilkan riya buu ahaa inuu qaato. Sacuudi Pep Guardiola wuxuu lama taqaanaa waa sharaf bay ii tahay wuu runtii inaan ahay macalinka taariikhda Bernabeu Madrid kaga hor yimaada in badan buu leeyahay runtii. Yaa iyo inaan Spain ku laabto aad bay u fiican tahay wuri. Asaga uga wax guul kamaanu gaarin afartii ciyaar soo dhaafay Champions League Real Madrid uu mataqaanaa ninkan uu ka hor yimaaday, wax guul kamaanu gaarin. Markii hore, berigii hore, Mahrez iyo De Bruyne iyo Balay watay waa lagu halay karay Man City Real Madrid, laakiin ayaanta laguma halay karo. Waliba Madrid banooni iyadoo lagu tumaayo aana jibaan gool laga dhali jirin, aa la garaacayay. Laakiin hadda ayaantan ilama ahan Citydan. Macnaha waxa weeyaan dad badan isbeddel wuu ka dhacay, sida raggii hore qaar way ka tageen, laakiin weli Jantis lamaanu qaadin. Sidoo kale iska cadeed in Man City la tumayo markay isku aadayeen. Waa seasonka shanaad isku xigay isku beegmayaan labadan weeyaan. Marka waa arki doonaa kolley Pep xaalad kama muuqata runtii ayaantan. Kan waa madaxweynaha Olympiacos, sidoo kale waa madaxweynaha kooxda Nottingham Forest wuu yahay. Champions League wuu yaabay, isku aad culus baa la siiyay ninka kaama ogtahay. Taasna waa taa. Ronaldo duq ay leeyihiin, waa ninka hadda 60 gool ugu harsta inuu 1000 gool gaaro, waa ninka 40 gool ku lug weeyaan tan markuu 40 jir noqday dhalisii caawin. Waa sababtan xalay ku dhahayay da'diisa ma joojin karto. Nabadgelyo.